War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin oo ciidamadii ugu awoodda badnaa oo difaacaya Qoorqoor u diray magaalada Dhuusamareeb. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman Farmaajo iyo taliya Odowaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay hogaamiye jid iyo jahadiid ah, wacadna ku maray in Qoorqoor ay ku difaacayaan magaalada Dhuusamareeb, iyada oo ciidamo wata dabaabaad culus geeyey magaalada Dhuusamareeb. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee kulamo xasaasi ah oo ka dhacay madaxtooyada iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo markaan qaadaya tallaabooyin u muuqda in uu si toos ah xabadka ugu garaacanayo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markaan culeyskii ugu xoogganaa Villa Soomaaliya iyo Libaasharuq kala kulmaya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ay kasoo daabushay deegaano ka tirsan gobolada Galmudug ayay isugu geynaysaa magaalada Dhuusamareeb, xilli Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ay ku kala tageen arrinta Galmudug. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa diyaar garowgii ugu dambeeyey oo Dhuusamareeb ka socda, xubno sarsare oo dowladda ka tirsan oo si toos ah ula saftay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale Saadiq John oo isna markaan ciidamo diyaarinaya Qoorqoor, haddaba wuxuu ku tashanayo Farmaajo, taliya Odowaa oo loo geeyay xubno kale oo horkacayo Saadiq John, ma difaaci doonaan hogaamiyaha Galmudug? Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasiya ayaa kula wadaagaya daawade. Halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aa washo xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno haddaba. Magaalada Dhuusamareeb waxaa isku arkaya ciidamo kala duwan oo wataa dabaabaad culus. Dowladda Soomaaliya ciidamo tiro badan ayay kasoo daabushay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo meelo kala duwan ka yimid. Sidoo kale rag taabacsan hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ugu horeeyo xildhibaanka baarlamaanka ku matala ee Saadiq John iyo xubno kale, iyana ciidamo deegaanka ah iyo ciidamo kale oo awood badan ayay Dhuusamareeb geeyeen, kuwaas oo dabaabaad culus wata. Magaalada ayaana waxay la circiireysaa ciidamo kala amar qaadanaya dhinacyo kala duwan oo kala aragtiyo ah. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye ayaa isna magaalada ku haysta ciidan kale oo awood badan. Laakiin warka ugu xiisaha badan ayaa ah in Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, iyo sidoo kale taliyihii ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage ay markaan si toos ah xaajada Galmudug ay qeyb ay kaga noqdeen. Farmaajo oo arrinta Galmudug si adag kaga hadlay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay hogaamiye waqtigu uu ka idlaaday, islamarkaana jid iyo jahadiid ah. Wuxuu sheegay in arrintii Koonfur Galbeed ay ka aamuseen, islamarkaana maamulkaas intuu ku duulay Xasan Sheekh Maxamuud uu dumiyey. Siduu hadalku dhigay, wuxuu yidhi: "Mar kale ma ka yeeli doono in annaga oo joognaa oo indhahaynu ay shita yihiin inta Galmudug uu ku duulo uu dumiyo. Wax aynu ku akhrisanayna ma ahan. Axmed Cabdi Kaariye waynu difaaci doonaa, haddii uu baxayana sifo sharci ah ayuu ku bixi doonaa." Waxaa sidaa yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna wuxuu sheegay inay Qoorqoor ay difaacayaan, ciidamo, hub iyo wax walba uu doonayo ay la garab taagan yihiin, xitaa dhaqaale ayuu sheegay in la siinayo. Sidaa darteedna Xasan Sheekh Maxamuud isaga waqtiga uu ka ilaaday, cid la tashanayso ama aayaha Galmudug kala tashanaysana aysan jirin, taas oo muujinaysa in hadda dhinacyadu ay si toosa isugu bareerayaan, xaajada Galmudugna ay markaan Ka culus tahay sidii loo malaynayay in markii hore ee ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya kulamo kala duwan oo ka dhacay Villa Soomaaliya uu la qaatay xubno siyaasiyiin ah, ganacsato iyo rag odayaal ah oo Galmudug ka soo jeeda in arrinta Galmudug wadahadal lagu dhameeyo, isla markaana ninka Liibaan Shuluq la yidhaahdo oo madaxweynuhu kaarkaas uu siiyey in uu dabcan u daayo. Laakiin weli suluug weyn ayaa jira oo Mahad Salaad, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo ganacsato ah oo Galmudug ka soo jeeda ay ka muujinayaan. Qoorqoor ayaa isna si weyn u suluugsan hogaamiyaha Villa Soomaaliya ay Galmudug u wadato, ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq, isaga oo sheega haddiiba kaas uu yahay in isagu Galmudug uu joogi doono amaba uusan bixi doonin. Dowladda ayaana waxay isku dayeysaa in wada hadallo guulaystay arrintan lagu galo, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud loo daba fadhiisto arrimaha Galmudug. Galmudug warar waaweyn ayaa ka soo socda maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan. Laba midkood ayay noqon doontaa: in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto in uu qanciyo dhinacyada, sidaas oo haddaba ay socoto kulamo iyo sidoo kale is aragyo xooggan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yeelanayo. Haddii kale dowladda Soomaaliya jidka labaad ayay qaadi doonta, ah inay ciidan awood badan ay u adeegsato, isla markaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidii uu ku baxay hogaamiyihii ka horreeyay Koonfur Galbeed isna inuu ku bixi doono.
Haddii aan danna laga lahaynna inna la sii daayo, haddii na la sii daayana dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Cutubkaa naftigiisa oo hadda maanta laga hadlaayo ama maalmahan laga hadlaayo ee afraad, mabaadi'diisa aasaasiga ah wuxuu leeyahay si doorasho loo qabto waa in ummadda aan la kala dirin, in la ilaaliyo wadajirkeeda, in midnimadeeda la ilaaliyo ayuu leeyahay. Waxaa intaas dheer wuxuu leeyahay in nidaamka doorashooyinka laga ilaaliyo colaadaha iyo qallaasaha iyo wax alla wixii khilaafaad keeni kara. Wuxuuba ku dhashayba dastuurkan cusub qallaaso ayuu ku dhashay, maxaa yeelay ururadii bulshada lagama qaybgelin, dowlad goboleedyada lagama qaybgelin, si fiican loogama shaqaynin. Isaga naftiisaas khilaafsan, cutubka naftiisaas khilaafsan. Meel wuxuu leeyahay siyaasadaha iyo xisbiyada faraha badan uu leeyahay, marna wuxuu leeyahay laba xisbi. Ma aha macnaha wax aada looga fakeray oo khubaro loo dhibay oo muddo laga shaqaynayey oo ummadda tale laga siiyey oo laga ilaaliyey wax alla wixii keeni kara khilaafaad ama dhaawici kara midnimada iyo wadajirka dalka. Maxaa dhacaya marka haddii sidaan lagu socdo marka oo hore loo socdo oo la yidhaahdo loo joojin maayo, waa la dardaraa? Hadday taas timaado maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dadka maqan, dowlad goboleedyada maqan, Somaliland hadda lagama hadlin, oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraha in laga shaqeeyo iyo dhul wanaagsan. Khaatuma maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yidhaahdaan bacdamaa annaga wixii aan awal ku heshiinay oo meesha yaallay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladdii aan ka mid ahayn bacdamaa laga guuray oo tanna laga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada inay yidhaahdaan. Yaa ka mas-uula marka arrintaas? Arrintaas waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula guddoonka, waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka. Maxaa yeele iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jebin. Iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaaleeyaan. Iyagaa ka mas-uula marka. Haddii marka saas lagu socdo, ogaada dhibka taagan wuxuu yahay dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo.
Oo dowlad goboleedyadii noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna, inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Marka waxaan ku talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah, arrintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay isu keentee, dadka inay kala dirto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waqtigan xaadirka ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga oo la xoojiyo amnigana la xoojiyo oo niyadda loo dhiso ciidamada qaranka. Ee ma aha in laga shaqeeyo wax laisku khilaafi karo ama khilaaf keeni kara ama dhibaato keeni kara ama dib noo dhigi kara. Dowladnimadeennu weligeedba waxay ahayd diidiin. Diidiinkuna waxaa laga yaabaa 6 bilood inuu meel taagnaado, uusan socon, laakiin waa ku soo badbaadnay. Wadajirkeennii iyo midnimadeennii ma lumin. Laakiin haddaan orodno oo aan damacno inaan si aan xad lahayn aan u soconno, waxaa dhici karaysa inaan kufno ama aan jabnaba. Marka mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha uu kow ka yahay, madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay, guddoonka iyo baarlamaankaba, inay naga ilaaliyaan dib u dhac iyo dhibaato cadowgeena inay nooga faa'iidaystaan. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.